Wuxuuna sheegay inaanay umuurtu ahayn sidii markii hore loo sheegi jiray ama loo sibir saarayey. Ilaa 50,000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa ku duulay Soomaaliya dabayaaqadii 2006, iyagoo la kulmay iska caabin ka culus tii ay filayeen, kadib markii ay dhabanaano iyo dhirbaaxooyin ka soo celiyeen dhabarjabkoodii. Waxaa hadda soo baxday xog lagu soo tutuweeyey warsidaha qalaad ee magaciisa la dhaho Diiradda Xeeladda Dibadda, afka gaalaadna lagu dhaho Foreign Policy in Focus, kaasoo xog yar ka soo xaday ama ka soo halqafay ninka la dhaho WikiLeaks, oo damuuniyey in Itoobiya aysan marnaba xitaa u qorshaysayn una kaankaansan taladana ku darsan inay Soomaaliya ku duusho ama inay garab siiso dowladdii federaalka Soomaaliya ee xilligaasi oo uu hogaaminayey Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Warku wuxuu sheegayaa in Itoobiya xilligaas ay ka jawaabaysay cadaadis uga yimid dowladda Maraykanka oo muddo ku qalqaalinaysay Addis Ababa inay Soomaaliya ku duusho, taasoo ugu dambayn ay ku sandullaysay. Afadii la odhan jiray Jendayi Frazer ayaa wasiir arrimo dibadeedkii Maraykanka ee xilligaasi Condoleezza Rice ee Washington uga wakiilka ahayd arrimaha Afrika waxay bitisay inay dhowr jeer oo hore ka duraamatay, sidoo kalena kala talisay inaanay Addis Ababa ku duulin gudaha Muqdisho. Xogta dhariicida ah ee WikiLeaks ayaa sarta ka dilaacisay in Jendayi Frazer ay ku cadaadinaysay Itoobiya inay ku duusho Soomaaliya, hadalkeeda horena uu ahaa biyo codhaanshay, taasoo weliba ay sii xoojisay xilligii maxkamadihii islaamiga ahi soo baxeen, iyadoo u ballanqaaday dowladda Itoobiya inay taaran doonto taageero maal iyo weliba mid saaniyadeed. Wuxuu sheegay in yoolka Maraykanku uu ahaa in maadaama uu gugii 2006 uu ku jabay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, uu mar kale helo dalal uu adeegsado dagaal wakaaladeed, taasoo ah shaqada loo diray Addis Ababa. Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi oo xilligaa deldelna lagu hayay arrimo kamakacda ah oo uu aakhirkii u dambeeyey u godgalay ayaa la biniixiyey in waaga Maraykanku ku rikaateeyeen dembiyo aqalka cad ee Maraykanku haysteen, kuwaasoo kale ahaa dilal qorshaysan, dhac, dahid iyo weliba dugaadhin dad. Jendayi Frazer ayaa ra'iisul wasaare Meles Zenawi xilligaasi u soo bandhigtay haddii uu si dhaqsa ah weerar ugu qaado Soomaaliya in Maraykanku ku cafin doono dembiyada loo haysto. Haddaba bishii Disembar 4-teedii gugii 2006, taliyihii taliska dhexe ee Maraykanka, ninka la odhan jiray Generaal John Abizaid, ayaa waagaasi u tegay Addis Ababa wax lagu sheegay booqasho iska caadi ahayd, balse hoosta ka mariidaysnayd, iyadoo xogtu dhayda ka caddaysay in amintaa lasoo dhammaystiray qorshihii ugu dambeeyey ee loogu duulayay Soomaaliya. WikiLeaks ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay dhibaato badan gaadhsiiyeen Soomaaliya, hase yeeshee Itoobiya laftigeedu ay faraha kaga gubatay duulaankii ay ku qaaday Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay taasi ugu dambayntii soo waldaamisay inay Itoobiya iyadoo jaawareersan, sidoo kalena muqlaysan sidii neef shilin cuntay, ay halahala uga soo baxday gudaha Soomaaliya gugii 2009-kii, iyagoo meeshii ay tageen uga dhaqaaqay si ka liidata aadna uga nabadgelyo daran sida ay ku yimaadeen. Wuxuu sheegay ugu dambayntii WikiLeaks inay taasi ahayd halka ay ka soo bilowdeen qaraxyada Soomaaliya ka dhaca ilaa iminkana ka taagan, oo aan xilligaa ka hor si rasmi ah Soomaaliya looga aqoonin. Dhinaca daanbari, dalka reer galbeedka budhka u tuura ee Maraykanka ayaa isu diyaarinaya dagaal iyo diriir uu la galo daanbari, siiba garan garta calanka guduudan ee Ruushka. Kalshinta wararka halabsata ee AP ayaa soo warisay in xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanku amar ku bixiyey in gaasaska Maraykanka ee ku sugan badda Mediterranean aanay ka soo ruqaansan karin biyaha baddaasi. Waayadeed buu yidhi, waxaa goor walba la filan karaa in Ruushku weerar hankaag uu ku qaado dalka ay saaxiibka yihiin ee Ukraine. Ciidanka Maraykanka ee baddaasi gowdiida ayaa la naawilayay inay ka hadaafaan halkaasi, waxaase in la baajiyo keenay baa la yidhi bugaanbugta beesha Yurub, taasoo Washington ka duraamatay inaanay ku dacalbanayn diriirta uu Ruushku maagan yahay oo aan Kiyef cidla waaqla lagaga dhaqaaqin. Ruushka ayaa isaguna gaasas ciidan oo cagacagaynaya 100,000 oo camaaryeley ah soo tubay qaydka uu la wadaago Ukraine. Xukuumadda Kiyef oo aan ahayn tamar iyo daafad ay iskaga baaciso duulaanka soo duldegay ayaa u qayshatay reer galbeedka oo ah kuwa godobteeda uu Ruushku ugu soo duulay. Xukuumadda Moscow ayaa sheeganaysa dhul Ukraine ku yaala iyo weliba inay Kiyef noqotay booraan ay soo huluushaan reer galbeedka oo halkaasi ku rakibtay gantaalaha waxdiga muraasa. Taa aawadeed Ruushka ayaa maagan baa la yidhi inuu gacan wax kaga wanaajiyo Ukraine. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa bitinaya in sheegashada Ruushka aanay dhab ahayn oo aan Ukraine waxba u dhimin, balse Ruushka uu yahay mid faraha baranbaro lagaga burburiyey oo aan joogi karin ilaa uu dhiig faraha la galo amuu reero nabada weeraro. Gugan maalmuhu inaga xigaan dhowaana curanaya 2022 ayaa la naawilayaa in Ruushku sumaca afka ka saari doono, islamarkaana uu weerar ku ekeeyo Dalka Ukraine, taasoo dadka waxilaadiyaa ku tilmaameen dagaalkii saddexaad ee carreedeg. Ugu dambayntii waxaa laga faganayaa ama laga faambiyayaa, sidoo kalena laga faadhfaadhayaa, haddii laga tegi waayana laga curaaganayaa wax loo kala garan waayey: dahab, maar, dheeman, mercury ama uranium. Waxaa la arkayey dad ciidda faraha kula jira oo dhagaxa kala rogaya, oo rag leh oo dumar leh oo carruur leh oo ciroole leh, kuwaasoo ku qamaamay buuro ku yaala Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lagu muransan yahay maaci iyo maydhax ka uu yahay waxaan lagu qamaamay. Warka halkaa ka soo baxaya wuxuu sheegayaa inaanay caddayn buruuf iyo bidaal kan uu yahay waxaan buuraha galay. Xaalka ayaa ahaa in garhka laga daray ama faruuryaha lala galay ama lagu dhacan ama lagu dheragye. Deegaankan ayaa la sheegayaa inuu ku yaallo gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana aagag hore wax looga dhedhamiyey ama wax laga gufaangufay. Dhinaca kale waxaa la bitinayaa buurahan dadka lagu fanahsiiyey inay la oleg yihiin siimoodi ama sow iyo weliba wixii ka baaleeya ama ka guran, sidoo kalena galbeedba ka xiga kana soo waabsan sidan iyo Itoobiya xaggan iyo Boorama wixii ka sokeeyana ka ceshan, oo sidaaba hoos uga jiidan oo taxtaxaa xun leh oo guryihii aynu dayrta ka celhaynay soo jooga, oo jeesaska reer Nuur leh oo Jibriil Yooniska sidan ka ah, oo ay sidaa u soo eegayaan nimanka Makaahi Dheere leh ee Habar Carfaan leh ee Ina Muumiseed leh ee Ooyaaye leh ee Cabdilaahi Dheere leh ee sideedaba ku afgo'a Saylici. Haddii Allaba leeyahay, waxaa la sheegayaa inay qadoodi kaga seexdeen xeeb jire, kuwaasoo shaah loo keeni waayey oo aan waxba ka dacaaman oo aanay waxba ka caluuman, sidoo kalena aan ciyi looga keenin oo aan shaarubaha loo gelin reer kalena daaba in la wadi jirayba. Waxaa la sheegayaa in dahab laga guranayo duleedka Boorama.
Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalka loo diyaargaroonayna waa isu tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulanayo waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheena innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal balaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaata ka wanaagsan colan kama dhalan karto, dadkaas waa iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadda guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadana waa dood wax isu sheeg. Ninka halkaa dhaafinayo adigana waa ayaa kuga ekaabto. Soomaaliya waxaa way kasoo waaragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa kasoo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala weyn ka koreen inka dagaal iyo buuq iyo wallahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne dhul baa jiraayo, madaxweyne la samayn maayo, xaaraan bay. Doorashooyinkana mid waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa la dooranayaa, guurtiga xeerka waa soo waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo socodlaclin iyo ismaqal. Taa intaasaan kaydi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.